فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
رحمن يا رحمن.
Waxaa jirtay gabar hooyadeed nacday, waxay bilowday inay ka faanto. Haddaba maxaa keenay gabadhaas inay hooyadeeda nacdo, ay ka faanto? Gabadhaasne halkay ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray faamil nolol fiican ku noolaa, nini xaaskiisa aada isu jeclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku irsaaqay gabar yaroo qurux badan. Laakiin saan ognahay, adduunyada saan rabna uma socoto. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu dhinto. Naagtii aaday u murugootay, way xanuunsatay. Kabacdi Ilaahay subxaana watacaala wuu caafiyey. Waxay go'aansatay inaysan nin dambe guursanin, gabadheedana si fiican ay u tarbiyeyso. Naagtii marka waxay bilowday shaqo fiican inay raadsato si gabadheeda iskuulka ugu fiican u geliso. Gabadhii way soo weynaatay, naagtii way faraxday, iskuulkii ugu fiicna magaalada ku yaalo ay geysay kasoo qortay. Naagtaasay gabadheeda u jeceshahay waxay go'aansatay xataa inaysan bas saarin, subax iyada iskuulka geyso, iyadaana kasoo celiso. Arrinta sidiisay ugu socotay, maalin walba hooyada iskuulka u geynaysay, ay kasoo celinaysay. Gabadhii hooyada saaxiibbay noqdeen. Gabadha marka waxay soo gaartay high school, dugsi saray soo gaartay. Waxay ku tiri, hooyo khalaas, waxaan kaa rabaa wixii maanta ka dambeeya qof weyna ahay, waxaan rabaa keligii inaan tago iskuulka, aan keligii kasoo noqdo sida gabdhaha ficayga oo kale. Hooyadii waxay ku tiri, saa jecesheed gabadheeda, saa jeceshaan kusan, haddaa weynaatay oo keligaa rabtay inaad baxdid, keligaa soo noqotid, diyaar. Gabadhii marka waxay samaysatay asxaab, gabdho kale teenager ay saaxiibo la noqotay. Waa iswarwareysteen, gabdhaha kale guryahooday tagtay. Gabadhii waxay aragtay markay gabdhaha kale saaxiib ay yihiin hooyooyinkooda naaga labista waaye oo wax bartay oo professional ka wada shaqeeyo. Gurigoodii kusoo noqotay iyadoo si kale ah. Hooyadii waxay ku tiri, maxaa kuu dhacay gabadheeda? Waxay tiri, waxba iguma dhicin, waa xanuunsanaa ee farax iga qaad. Maalin maalmaha ka mid marka gabdhihii teenagers waa iswarwareysteen, hooyada iyo hooyada, mid walba hooyadeed iyo waxay ka shaqayso iyo waxay qabatay sheegtay. Gabadhan agoonta lagu soo koriyey, laakiin hooyadeed waxna ma taqaano, shaqo fiicanna kama shaqayso, waxay tiraahay garan weysay. Marka gabadhii agoonta marka waxay go'aansatay, maadaama hooyadeed ay qof jaahil tahay, wax aqoonin, ay shaqo fiicanna ka shaqaynin, inay qariso. Markastay saaxiibaadkeeda weydiiyaan, hooyadeed la weydiiyana way iska mashquulaysaa, ma rabta hooyadeed inay sheegto. Guriga aan tagna markii la yidhaahana ma geyso. Gabadhi waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah marka iskuulkii waxaan galay number one aan galay, warqadaa liisoo dhiibay oo ah waalidkaaga ha yimaado. Waxaan isdhahay, warqadan haddaa hooyadaa u geysid oo meesha geysid way ku ceebeynaysaa, qof si fiican u labistana ma ahan, qof hadal yaqaanana ma ahan, qof jaahil waaye, faraha ka qaad. Warqadii waxaan rabay inaan jeexjeexo. Marka waxaan dhahay, maxaa ka jeexjeexay, hooyada maba taqaan si wax loo aqriyo. Warqadan qaaday, miiskan iska saaray. Hooyadii warqadii aragtay, maasha Allah, gabadheyda warqadan saan u qurxan maxaa waaye? Markaas waxay tiri, iskuulkan kasoo qaaday. Waxay tiri, maasha Allah, wax fiicanaa ku qorana u malayna. Markaasaan ku dhihi tiri, maya, wax fiican kuma qornay, qashinka isaga tuur. Hooyadii waxay tiri, maya, waadaam iskuulka lagaa soo siiyey, meel fiicanaan dhiganaa. Hooyadii marka waxay tiri, maxaa kugu dhac maanta hooyo, si kalaa tahay, ma xanuunsan tahay, dhib maa ku haayo, ii sheeg. Waxaan rabay inaan ku dhihi tiri, dhibka dhanba adiga waaye, adigaa jaahili, adigaa wax garanaynaan rabay inaan dhaho. Haddana waa xishooday. Waxaan ku dhihi tiri, maya, waa xanuunsanahay. Jikaday gashay, cunta aan ogahay inaan jeclahay ii keentay, cuntadii isoo agdhigtay. Wax yar markaan ka cuni waa kacay. Waxaan dhihi tiri, hooyo, qolkaan gala, waa seexana, macsalaama. Qolkaygaan soo galay anigoo walwalsan oo walbahaarsan. Qolkiiyaan arkay, qolkiioo nadiif ah oo carfaayo. Dharkiiyaan rabay inaan iska bixiyo, dharka guriga aan gashto, dharkii wada laalaaban oo carfaayo, barfuunkaan jeclahay ku buufsan. Waxay tiri, sariirtaan ku fariistay. Waxaan bilaabay marka inaan fikiro, ma anaa qaldan mise hooyadayaa qaldan? Ma u sheegaa inaa iskuulka laga rabo mise ma u sheegi? Waa istaagay, waa soo weysaystay, laba ragcaan tukaday, sariirtaan kusoo noqday anoo weli sidii u walwalsan, waxaan sameeyay garala. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan hooyadii waxba u sheegin, iskuulna aan geynin, oo markii lii weydiiyey aan dhah hooyadii waa mashquulsan tahay ama way xanuunsan tahay. Maalintii ku xigtay iskuulkan iska aaday. Waxaan arkay gabadhii aan saaxiibta ahaan jirno walwalsan. Markaasaan ku dhahay, saaxiibey, maxaa kuu dhacay oo la walwalsan tahay? Markaasay igu tiri, hooyadii aan isdagaalnay. Markaasaan waxaan ku dhahay, hooyadaa maxaa isku dagaashan? Hooyada qof mutacalimadoo shaqaysata waayaba. Inay oysay waxay tiri, hooyadii waqtigii ma hayso, su-aal markaan weydiiyey iigama jawaabto.
Markaan hooyo dhah mashquulahay, bax iga tag ayay i tiraahdaa. Markaan dhah hooyo dharkaasaan rabaa ama cunto fiican liima kariyo, waxay leedahay hebla u tag ama booyaasida u tag ama aabaha u tag unbay igu tiraahdaa. Shalan waxaan ku dhahay marka hooyo i dhegeyso, ani waxaas ma rabi, qof weynaa ahay. Hooyadii waxay ugu jawaabtay tiri idib ma leedihid, haddaad gurigan ku noolaan karin bax wejigayga dhaaf. Gabadhii waxay tiri marka gabadhii saaxiibtii markii arrinta ii sheegaysay waa naxay, waxaan bilaabay inaan isbarbar dhigo hooyadeed iyo hooyaday. Guriga markaan tago albaabka ii taagan tahay, cunta kan u jeclaha lii samayna, gurigayga waa diyaar, dharkayga waa feeraysan yahay. Intaa keliya maahe, maalin walbuu ila sheekaysataa. Waxay u tiraa gabadheeda wax ma u baahan tahay, wax maan kuu sameeyaa? Inaan istaagay gabadhiio hadalka ii wado ay ilan iga timid, aan boorsadeyda qaatay. Waxay tiri orday guriga ku noqday. Waxaan u tagay tiri hooyaday oo qolkayga ku jirto oo hagaajinaysaan u tegay. Markaasaan ku dhegay, aan ku ooyey. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri hooyo i cafi, waa ku jeclahay, doqonnimaa i qaaday, caruurnimaa i qaaday. Waxay tiri hooyadii ma fahamsan maxaa kugu dhacay gabadhayday, maxaa kugu dhacay leedahay. Markaasaan waxaan dhihi tiri anaa wax dhan kuu sheegaya kaale. Wixii dhammaan u sheegay inaan jaahilnimadeeda dhibsan jiray, labisaadeeda dhibsan jiray, hadalkeeda dhibsan jiray. Markaase waxay tiri hooyoy haddaan rabay inaan wax barto waa baran kare, laakiin adigaan rabay qof fiican oo wax yaqaano mutacalimad inaan kaa soo saaro. Intaa keliya mee intaasoo nina isoo doonatay waa diiday. Waxaan rabay inaan adiga si fiican kuu tarbiyeeyo, iyadoo saas tahayn weli waa ku jeclahay gabadhaydaa tahay. Hooyadii gabadheeda waxay ku tiri hooyoy ma og tahay inaan habeen walbo kuu ducoyn jiray? Waxay tiri gabadhii sidii hooyadii ku raaligeliyey. Maalintii ku xigtay oo xafladda ahaydna hooyadii gacantaan qabsado waa kaxiyey. Markii magacayga lii yeeray oo shahaadada lii siiyeyna anigana hooyadiiaan u yeeray. Dadka dhanaa waxaan dhahay hooyadii haddii ahaa lahayn shahaadada maanan helinen, shahaadadana hooyadii iskale. Anigii hooyadii oo faraxsan ayaa kasoo wada noqonay iskuulka, gurigaan imaanay. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna waxaan samaysanay jadwal. Jadwalkaasoo ee markaan iskuulka kasoo noqdo homeworkii inaan ka shaqeeyo, gurigan inaan kala shaqeeyo, hooyadayna aan wax baro. Sidii ayuu Ilaahay gabadha kusoo hanuuniyey ay nolol wanaagsan iyadii hooyadeeda inta dambe ku qaatay. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aad u tiro badan. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinka soo sheega. Faa'iidada koowaad, carruurtan waa ammaano, Ilaahaa nagu ammaanaystay. Waalidkana waxaa saaran waajibe inuu carruurta si fiican u tarbiyadeeyo. Tarbiyadana waxaa waaye diinteeda iyo akhlaaqdeeda inaad ku dadaashid saa iskuulkeeda kale ugu dadaalaysid. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxay tahay carruurta tarbiye keliya ma ahane, u ducooy. Ilaahay waxaad aga barisaa carruurtaada inuu kuu hanuuniyo, kuuna sugo, baarina kaaga dhigo. Faa'iidada saddexaad, carruurtaada iskuulkaa geynaysid ka fiirso. U raadi iskuulba iskuulkuu ka wanaagsan yahay. Haddaa iskuul islaami heli kartid awooddeeda leedahayne geey, ha ka bakhiilin. Faa'iidada afaraad, carruurta haddii si fiican loo tarbiyeeyo, iskuul fiicanna la geeyo, loo ducooyane, insha Allah carruurtaas waxay ku dambayn doonaan wanaag. Macnaheeda ma ahan carruurta saas inay macsuum yihiinee qalad ama dembi gelaynin ma ahan. Faa'iidada shanaad, carruurtaada saaxiib la noqo. Carruurtaada ha ku jeclaadaanoo ha ku ixtiraamaanoo sirtoodana ha kuu sheegtaan. Ha noqonin qof qayladiisa ama ushiisa ama buuqiisa laga cabsado ama laga carara, ha noqonin. Faa'iidada lixaad, hooyooyinka waxaa wanaagsan gurigooda inay joogaan oo carruurtooda tarbiyaystaan. Ma waxaa kuu fiican inaad hooyo guri joogto noqoto ilmaheeda isjecel yihiin oo isfahmayiin, mise hooyo lacag badan soo samayso laakiin ilmaheeda ay isfahmi waayaan? Ogow, dadka waqti badan isu helo way iska jecel yihiin dadka aan waqti isu helin. Sidaa darteed si fiican aaga fikir intaadan shaqo bilaabin ama lacag aruursi bilaabin, ilmahaaga iyo adiga cilaaqada idinka dhexayso halkay marayso. Waxaa arkaysa dad lacag badan soo aruuriyey, laakiin ugu dambeyntii carruurtii lacagta loo aruurinayay meel laguma ogo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, carruurtan waa ammaano, aakharane Ilaahay wuuna weyndiin doonaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba aakhare Ilaahay wuxuu weydiinaa dadkii loo dhiibay. Carruurta waqti aan siino, aan ka warhayno, aan la sheekaysanno, aan u ducoyno.
Khayr Allah idiin siiye. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad waxaa lagaga baahan yahay inaad adiga soo qortid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub.
Maalin maalmaha ka mid ah, nin Yahuudi ayaa wuxuu soo galay dukaan nin Muslim leeyahay. Wuxuu rabay inuu ka gato dhar. Dharkii ayuu soo qaatay, sicirkiisuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi waa 3000 oo dirham ah. Ninkii Yahuudiga 3000 dirham wuu bixiyey, laakiin dharka laga gaday wuxuu ahaa dhar xun, dhar asli ma ahayn. Haddaba sheekadan dhex martay ninkan Yahuudiga ah iyo labadan nin Muslin ah halkay ku dambayn doontaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe u dhacday oo aada u faa'iido badan. Qof walba si fiican ha u dhegeysto, faa'iidadana hasoo. Waxaa jiri jiray nin taajir ah, dharkuu ka taajiri jiray, businesskii waa u weynaadeen. Kadib wuxuu haayargareeyey shaqaalo, laakiin shaqaalaha wuxuu shardi aaga dhigi jiray: markaa gadaysid wax, haddaa aragtid inuu ceeb leeyahay, u sheeg qofka intaadan ka gadin. Shaqaalihii waxay dhaheen waayahay. Sidii ku shaqayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin Yahuudi. Ninkii Yahuudiga wuxuu weydiistay dhar oo fiican oo aan ceeb lahayn inay u soo qabtaan. Waxay ku dhaheen dukaanka waa keene, gal, wax allaale waxaa rabtid soo qabso, noo keen, annagana sicirkiisa waa kuu sheegay. Ninkii Yahuudiga guduhuu galay, wuxuu soo qabsaday dhar, meeshuu keenay. Meeqaa waayuu ku dhahay. Waxay ku dhaheen waa 3000 oo dirham, laakiin dharkuu soo qabsaday ceebuu leeyahay. Labadii nin shaqaalaha muslimiinta meesha ka shaqey jiray waa isfiiriyeen, ma u sheegnaa mise waa iska daynaa? Waxay go'aansadeen inaysan u sheegin, maadaama ninkan Yahuudi uu yahay, lacagtana waa ka qaadaynaa, dharkana waa siinaynaa, maca asalaam. Ninkii Yahuudiga 3000 dirham wuu bixiyey, dharkiina wuu qaatay, wuuna baxay. Waxyar kadib waxaa yimid ninkii dukaanka lahaa. Waxay u sheegeen marka maradii inay gadeen. Ninku wuxuu ku yidhi waayahay, maradii ceebay laheedee, ma u sheegteen qofkaa ka gadeen maradaas inay ceeb leedahay? Markaase waxay ku dhaheen maya, umaanan sheegin. Ninkii dukaankalaa aaduu ugu xanaagay, wuxuu ku yidhi war soo muslimiin ma tihiin? Maxaa saas u samayseen? Maxaa dhacay? Ii sheeg. Markaase waxay ku dhaheen ninkaan ka gadnay nin muslim ma aha, nin Yahuudi waa. Maadaama nin Yahuudi yahay, waxaan aragnay inaanan u sheegin. Ninkii wuu ku xanaagay, wuxuu yidhi ninka Yahuudiga yaa idiin baneeyey inaad dhacdaan? Soo ma maqlin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi man khashanaa falaysa mina? Qofkii ummadayda ka mid ah khash sameeya, khiyaano sameeya, ka mid maaha ummadayda. Markaasi wuxuu ku dhahay ninkan Yahuudi waa, muslimba ma ahan, khiyaanadiisa iyo wixiisa maxaa naaga gala annaga? Nin muslim unbaa ilaalinaya. Ninkii business kale inuu ku xanaago, wuxuu yidhi ninkii hadda aawe? Markaase waxay ku dhaheen ninkii wuxuu la yimid qaafilo, qaafiladiina way baxday. Markaasuu weydiiyey halkay ka baxday qaafilada? Meeshaasay ka baxday. Ninkii muslimkii taajirka wuu tegay, meeshuu tegay, dadkuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi qaafiladan shalay baxday. Ninkii wuu soo noqday, businesskiisuu kusoo noqday, farastiisuu qaatay, wuxuu bilaabay marka inuu ka daba tago qaafiladii ninka Yahuudiga saarnaa. 3 maalmood kadib ninkii wuxuu ka daba tegay qaafiladii oo ninkii Yahuudiga la socday. Markaasuu weydiiyey ninkii Yahuudiga, waa la tusay, waa kanaa lagu yidhi. Ninkii u tegay, wuxuu ku yidhi dukaankaas hebel dhar ma ka soo gadatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi haa, waa ka soo gatay, laakiin lacagtiisu 3000 dirhamne waa bixiyey, ee maxaa iga rabtaa? Ninkii taajirka muslimka wuxuu ku yidhi ninkii Yahuudiga 3000 dirham aa dhiibtay waa kane, ee dharkaa qaadatay soo celi. Ninkii Yahuudiga wuu yaab, wuxuu yidhi maxaa isbedelay? Lacagta 3000-na waa bixiyey, dharkaygana waa soo qaatay, maxaa lacagteeda igu soo celisoo dharkaaga ugu qaadanaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi dharka lagaa gaday ceebuu leeyahay, lagumana sheegin. 3000 inaa qaadata, dharka iska soo celi, dharkana meel alaal meeshaa rabtid ka gado. Ninkii Yahuudiga wuu yaabay, wuxuu yidhi 3 maalmoodaa soo socotay, waxaa u timid inaad 3000 ii celisid oo dhar lagu soo khayaanayna ii sheegtid miya? Ninka muslimka markaasu wuxuu ku yidhi haa, intaas keliya u imid, ee 3000 inaa qaadatid, dharka iska soo celi. Ninkii Yahuudiga haddana inuu yaabo, wuxuu ku yidhi su-aal ma ku weydiin karaa? Maxaa kugu qasbay inaa arrintan samaysid? Ninka muslimka markaasuu u jawaabo, wuxuu yidhi waxaa igu qasbay diintayda, lianna waxaan ahay qof muslin ah,
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: man ghashanaa falaysa mina. Qofkii qash la yimaado, ummadda khiyaano ama wax isdabamariyo, ummadayda ka mid ma aha. Ninkii yahuudiga wuxuu ku yidhi: haddaba idhegayso nin yahow muslimkii ah, waxaan kuu horta marka hore aan kuu sheego, 3000 aan ku siiyey waa 3000 oo faalse ah, anaaba ku khiyaanay. 3000-daas iska keen, 3000 oo rasmi hoo qaado. Hal wax kaloo taas ka sii qiimo badanna waa kuu sheega, maadaam diintaada ay saan tahay, waxaan go'aansadayba hadda inaan islaamo. Ninkii yahuudiga marka meeshuu shahaadada ku qabsaday wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa qisadan faa'iidooyinkeeda inaad soo qortid. Waa qiso aada u faa'iido badan, anigana qaar ka mid ayaa idinla wadaaga. Faa'iidada koowaad, mar kasta runta sheeg. Runta haddaa sheegtid, adigana waa ku badbaadaysaa adduunyo, aakharana waa ku badbaadaysaa. Intaa keliya ma ahani, xataa businesskaaga waa ku badbaadaa. Ninkan waa arag, 3000 faalsaa la siiyey, runtuu sheeguu Ilaahay ku badbaadiyey. Faa'iidada labaad, dadka tujaartay ku socotaay, khayaanada ha liiska ilaaliyo. Intaada yaruu Ilaahay kuu barakeenahay, runta sheeg. Faa'iidada saddexaad, qof inaa khayaantid kuuma bannaano, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado. Dadka qaarkooda waxaa maqlaysa: ha waa khayaana, gaal waaye, xoolihiisa waa ii bannaan tahay. Yaa kuu baneeyey xoolihiis xataa hadduu gaal yahay? Faa'iidada afaraad, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay diintiisa inay ka muuqato, akhlaaqdeedana ay ka muuqato. Cumar bni Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala wuxuu dhihi jiray: waxaad noqotaan ducaa ila alislaam, noqda idinkoo aamusan. Markaasaa la weydiiyey: sideen ku noqonaynaa ducaa annagoo aamusan? Markaasuu yidhi: ha lagaa arko, ha kaa muuqato islaamka ku dhaqan. Sidaa darteed naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa, gaar ahaan dadka ku nool wadamada gaalada, inaan islaamka wanaagiisa muujino oo aan iska ilaalino beenta, khiyaanada, isdabamarinta iyo wax kastoo xun oo sharaftaada hoos u dhigaya, diintaadana dhaawacayo. Aan noqono dad markii la arko waxay rumaysan yihiin oo islaamka la jeclaado, dadkana saas ha kusoo islaamaan. Faa'iidooyinka inta dhimanna idinkaan idiin daynaya insha Allah tacaala. Soo qora, bakhiil ha noqonina. Waxaa laga yaabaa hal faa'iido oo aad soo qorta inay dad badan ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub.
Waxaa jiray nin rabay inuu guursado, laakiin gabdhaha waddankiisa dhan joogo way cajibin waayeen. Mid walba wuxuu ku sheegay tan waa saan, tan waa saan, tan waa saan, ilaa uu waayey mid asigaba indhihiisa buuxiso. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu Ruushka aado uu xagga gabar ka soo guursado. Haddaba ninkan maxaa u dambeyn doona?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso dhab u dhacday, lagana yaabo dhalinyaro qaarkooda waqtigeen inay hadda haysato. Qisadan waxay ku dhacday nin Sacuudiyaanay ku dhacday, asigana qisada ka sheekeyn doono markii dambe. Wuxuu yidhi: markaan soo weynaaday, hooyaday iyo aabahii way imaadeen, waxay dhahan: wiilkayga, waxaan rabaa inaad guursatid oo aan kugu faraxno. Waayahayaan dhahay. Qof kasta markii hooyadii ii sheegto ama lii keena, waxaa lemaya tan waa saan, tan waa saan, tan waa saan. Adiga waxay qaadatay 5 sano ka badan. Mar walbo qof markii lii keena waxaan dhahay iga dhaaf, mid walba cilan uu sameynaya. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacay yaraan saaxiib ahaan jirnay oo mutawaco sheekhuu ka wada ay soo wacay. Markaasuu yimid, wuxuu rabay inuu igala sheekaysto businesskii iyo wixii. Markaan saan u wada fadhinay, maskaxdeeda meel kale jirta. Ninka wuxuu yiri: maxaa kugu dhacay niyo? Ma what's wrong with you? Not paying attention, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu niyo maskaxdii meel kale jirtaay, ilaa 5 sano waxaan raadinaya gabaraan guursado oo si wax u jiraan saan iyo saan iyo saan waa. Markaas wuxuu yidhi: anigaa sheeka fiican ku hayo. Waxaan ku dhahay: saaxiibu, iga gaar. Wuxuu yidhi: Ruushka waxaa joogaan gabdha aada u qurxan, waxaa jirta tuulo ku taalo magaalo hebel ku taalo, kulligood muslimiin yihiin, maasha Allah, gabdho qurqurxanna ay joogaan. Xagga aad imaamka masaajidka oo u ah sheekha u ah liidarka amarkiisa ay qaataanna saaxiib ruux biruuxaa nahay. Markaa mooska ka degtayna qofaa ku qaadaya, tuulada ku geynaya ee isoo diyaar. Wuxuu yidhi maalmo kadibba waa diyaaraa noqday, because qof dedegsana ahay.
Fiisadeydaan qaatay, tigidkaygaan goostay, ninkiiaan u tagay, waxaana diyaar ahay. Nimankii nambarkiisa isiiyey, ninkiiaan waxaana oo soo socday, nin oo Sacuudiyaan u ahay. Hayuu igu yiri, airportku iga qaaday, inteen ku geeyaa? Markaas waxaan dhaw yiri tuulo hebel igeey. Markaasaan dhaw igu yiri maxaa dhahay? Waxaan dhaw yiri may, anaa raba tuulo hebel, tuulo hebel igeey. Suu ii waday tuuladii hebelkii u geeyey. Tuuladii markaan tagay waxaan bilaabay marka hotel inaan raadsado. Hotel waxaa isaga yaalo, hotel yara isaga yaalo, moteelka oo kalea ku yaalo. Meeshiiyaan tagay, ninkiiyaan la kulmay. Salaamu calaykum, yaa is afahamsiina? Isna Ruushku ku hadlay, aniga Carabiyaan ku aqaanay, English xataa ma aqaani. Almuhim wuxuu yidhi finally qolaan ka helay. Ninka hoteelka markuu baasaboorkayga arkay wuu farxay. Markaasuu wuxuu yidhi axfaad saxaaba, saxaabada dadkii awowgu ahaayeenaad tihiin. Wuu farxay ninkii, qolkii u dejiyey. Markaasaan waxaan dhowr masaajid intuu ku yaalaa? Markaasuu yidhi maasha Allah, dadkiina oo Jasiirat Alcarab ka imaanay, axfaad saxaaba, markaad timaadaan kuuba masaajidaa weydiisaan. Ninka wuxuu yidhi wax qalbigii ku jiro ma ogo. Masaajidka marka wuxuu yidhi waa kaase, salaada markay dhowdahan anaa ku geynaa. Waayahay, salaadiyaa la gaaray, masaajidkiiaan tagnay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Markii imaamka wuu gartay, laana tuulo yar waa, dadku tukada dhan waa lis wada yaqaanay, keligii ayaa qariibka ah. Waa u tagay, wuu isoo fiiriyey. Markaasaan salaamu calaykum wacalaykum. Markaasaan waxaa ku dhahay ani hebelan ahay, waxaana kaaga imid daraf hebel hebel ayaa isoo. Markaasu wuxuu yidhi maasha Allah, Carabi fusxu igula hadluu dhahay. Anigana xoogo Carabi fusxa saas ma u aqaani. Almuhim wuxuu yiri see tahay, ma fiicanta, wax ma uti? Markaasaan haadanaan arkaa lahaa. Markaasuu yidhi soo bax horta, waa soo qadiinayna. War iska dhaaf, mayo wallaahi ilaa aan qadiina ma hadlaysid. Qadadii u geeyey. Markaan soo qadiinay kadib ayaan wuxuu igu yiri haye, waa degdegsantahay, see waxu jiraan? Markaasaan waxaan dhahay yiri ani waxaa meesha inaan guursado. Ninka wuxuu yiri Jasiirat Alcarabaa ka imaatay, saxaabada waxaa tahay carruurtii awow u taha timid, intaa timid inaa guursatid ha, maasha Allah, yaaba ku heli karo, diyaar waaye. Gabar Allah gabadhaa rabtid calaamayso, ii sheeg, anaa kuu doonayo, qofku soo diidaayane ma lahan. Axfaadi saxaaba yaa heli karo. Markaan qadiinay kadib haddana wuxuu bilaabay inuu su-aal i weydiiyo, yiraho laakiin waxaa jira hal arrin ayaan rabaa inaan kaa hubsado intaanan ku weydiinin, aanan kuu kaxaynin. Markaasaan dhahay yiri maxaa waaye? Markaasuu wuxuu igu yidhi Qur-aanka Ilaahay meeqa jusaa ka xifdisan tahay? Ma asiga dhanaa wada xifdisan tahay? Waxaa laga yaaba Jasiirat Alcarab maadaama aa ka timid, axfaada saxaaba aad tahay, waxaa loo baahnaa Qur-aanka inaa xifdisantihiid, laakiin maadaama duruufi waxaas ka jira, meeqaa xifdisan tahay ii sheeg. Ninkii wuxuu yidhi su-aal aan filayna. Markaasaan dhaho yidhi yah, maxaa dhahday? Ma fahmin. Qur-aanka Ilaahay meeqaa xifdisan tahay? Iyo mar kale igu celi. Markaasaan dhahay yidhi, ninkii wuxuu bilaa madax nool, maxaa meeqaa xifdisan, su-aalaan ku weydiiyey. Markaasaan waxaan dhahay inaan garo. Markaasaan waxaan dhahay yidhi jus cama. Ninkii imaamka Ruushiyaanka wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninki waan wuxuu sugay ceebeyn, maqaayaan joognay, tartiib isdejiyaan dhaho yidhi. Markaasuu yidhi laa xawla walaa quwata, jus cama ma waalan tahay? Carruurta xataa ma xifdisan, carruurtaaba xifdisan meeshana sii kaa noqon jus cama. Markaasaan jus cama xifdisan ah. Wuu aamusay, shaahu cabaya, dhulkuu dhigay, wax yaruu fikray. Kadib wuxuu yidhi okay, goormaa diyaartaa? Maxaan diyaara inaan ku imtixaan juscamaha naftirkiisa aan kugu imtixaan. Markaasaan waxaan dhahay insha Allah berriyaan ku imaana. Wuxuu yidhi isla galabtii waa soo baxay, hoteelkaa imaaday, kitaab oo 3 sano meel aan kala furin oo boorsada la igu jiray aan soo qaado yidhi, kitaabkaan kala furay. Habeenkii dhan saan u aqrinay u aqrinay, indhaha i madoobaaduu dhahay. Subaxiyaa la gaaray, masaajidkiiyaan tegay, sheekhiyaa ii yeeray. Markaasuu yidhi kaale, haye aqri. Maxaa aqriya? Juscama may. Waxaan dhahay ma aqrinaya, su'aal su'aal i weydiiye. Suuruu soo qaada, hal markaan ka jawaab labaa lii saxa, hal markaan ka jawaab labaa. Sheekh marka dambe inuu xanaago kitaab kala laa. Markaasuu yidhi waqtigayga ha dhuminin, kaagana ha dhuminine, maxaa xifdisan tahay ii sheeg. Markaasaan waxaan dhahay afarta page ugu dambeyso oo juscama. Markaasaan dhahay yidhi niyo waqti inaa iska dhumis, ii sheeg maxaa xifdisan tahay. Markaasaan sheekhu runtaan kuu sheegaa, ani waxaan xifdisanahay qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas bas, iyo suurat Alfaatix aan wax ku aqristo salaada ku tukado. Markaasuu inuu kitaabka kala laabay wuxuu igu yiri goormaa rabtaa inaad noqotid? Markaasaan halkee u noqonaa? Waddankaa ka timi Sacuudi, goormaa rabtaa inaad ku noqotid? Wallaahi ma tihiin uu yidhi, axfaad saxaabana ma tihiin, saxaabada idinkan wax idinka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, goormaa rabtaa inaad noqotid? Ma baasaan kuu diyaariyaa mise diyaaraa meeshaan ka raacaysa? Markaasaan waxaan ku dhuhu yidhi guurkii iyo wixii aawe. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi gabar ku aqbalaysa meeshaan hadda ma joogtuu yidhi, gabadha ugu sarreysa ama gabadha ugu hooseysa haddaan kuu geeyo faamilkeeda way kusoo tuuraysa yidhi. Anna hay ceebeynin, adina ha is ceebeynin, magaaladan ayaa mar kale kugu arkin, Ruushkan waxaan rajeynaya inaan mar kale kugu arkin, niyo orod meeshaa ka timid Ku noq. Inaan isku xishooday aan hoos fiiriyaan hal mar soo istaago aan dhaho yiri, may anaa baxaayo bis waaye. Waa iska soo baxay, boorsidaan soo qaatay, gaariyaan soo qaatay, airportkaan imaaday, toosaan ugu soo noqday Sacuudiga ugu soo noqday yiri. Kadibna laba arrinaan sameeyey. Gabdhaha wadankeyga mid ka mid oo alxamdulillah inaan dhahaa hooyo iyo doon dhah, gabadhiyaa lii doonay, waa guursaday, Ilaahayna waa ii barakeeyey. Tan labaadna waxaan ballan qaaday inaan Ilaahay kitaabkiisa aan saas u dhaamoon xifdiyo, cala al aqal haddaan wada xifdin karin jusas badan inaan ka xifdiyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aada u tiro badan. Qaar ka mid ahaa idin sheegaa, idinkana waxaa idinka rajeynaya inta kale inaad soo qortaan, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, ogow Qur'aanka Ilaahay inuu sharaf kuu sameynayo, korkuu qaadayo. Hadalka Ilaahay qofkii xifdiyo, Ilaahay adduunna wuu ku xifdinaho, sharafu u sameynaa, meel walba asigaa ugu sarreeyo. Aakhara markii la Gaarane, jannada markii la galo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay iqra' warqa, war aqri oo kor u kac. Mar kasta aqrisid, aayad aqrisidna kor aad. Sidaa darteed Qur'aanka ha lagu dadaalo. Faa'iidada labaad, qanaacada qofka inuu wuxuu Ilaahay siiyey ku qanciyey waa kanzun laa yafna, siduu Nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay. Adiga ma dhammaystirnid, adigoo 100% ma tihid, ha raadinin gabar 100% ah inaa heshid, ha raadinin oo waqtiga ha iska dhuminin. Faa'iidada saddexaad, qofka muslinka ah oo ku dhashtay muslimnimo abban canjad ha ogaado markaa meel kala timaaday muslimiinta ku yar yihiin inay ku haystaan qof sara inaad tihid. Sidaa darteed waxaa xaawishay ama ku talagashay islaamka inaad si fiican u mathashid, diinta aad ku dhaqantid, xumaanta iyo khiyaanada iyo beentana aad iska ilaalisid. Faa'iidada afaraad, ogow diintan qof kaa xiga male, laa carabaan kaa xigin walaa cajamaan kaa xigin, laakiin waxaa ogaataa luqa alcarabiya qofka markuu barto inuu Qur'aanka si fiican u fahmayo. Taas macnaheeda maaha inuu kaa fadli badan yahay, lean Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaaba noo sheegay kulligiina Aadam inaa laga abuuray, Aadamna caro laga abuuray. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Faa'iidada shanaad, waxaad xasuusataa markaa jannada gashid uu Ilaahay ku yidhaaho Qur'aanka aqrisaa kor u aadid, ilaa intee aqrin doontaa? Ma intaana aqrinaysaa mise meel saraa tagi doontaa? Haddaa jaanis haysataaye su-aashaas isu jawaab. Jannada hadduu Ilaahay i geliyo oo nasiib u yeeshto, Ilaahay i geliyo oo Qur'aanka aqri lii dhaho, ma jus camaan ku istaagi doonaa, ma jus tabaaragaan ku istaagaa, mise jus qad samicaan ku istaagaa, mise baqaraan gaari doonaa? Su-aashaas jawaabteeda adiga la isweydii, adiga lena isu jawaab. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ilaa 10aad wad soo qor, ha bakhiilin. Dad badan waxaa jira faa'iidooyin soo qor oo aniga wallahi ka faa'iidaysto markaan kusoo noqdo aqriyo, Ilaahay khayr ha siiyo, dad kalena way ka faa'iidaysanayaan. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub.
Waxaa jiri jiray wiil dhalinyaro faqiir ah, laakiin ma tuugsan jirinoo dadka ayuu u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu Maka tegay. Kadib wuxuu helay keed dahab badan ayuu helay. Haddaba ninkaas keedka badan helay halkuu ku dambayn doonaa, muxuuna noqon doonaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa. Waxay ku dhacday wiil deganaan jiray Suuriya. Waxaa jiri jiray wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysto, dadku uu xamaali jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah dad ayaa waxay u socdeen xajka inay aadaan. Markay rabeen inay aadaan, waa dad badan oo group is aruursaday. Waxay raadsadeen marka qof u shaqeeyo intay waddada socdaan, qof alaabta u dejiyo, cunto u kariya, hadday wax baahanyiin usoo qabto ayay raadiyeen. Magaaladii way weydiiyeen. Marka waxaa loo sheegay wiilkan inuu yahay wiil akhyaar ah, ammaano leh oo si fiicanna u shaqaysto. Wiilkayay la xiriireen oo way heshiiyeen, way israaceen, Makay tageen. Ninkan intii waddada socday si fiican uu ugu shaqaynayay. Maka markii la tegay kadib waa asna si fiican ugu shaqaynayay. Gurigay ijaarteen oo geeska oo waqooyiga ku yaalo. Kadib nimankii markaa magaaladu iska aadi jireen, si fiican uu ugu shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii oo keligiis guriga joogo, jikaduu marka cunto ka karinayay. Dhulkii hoostiisa wuxuu ka maqlay qoc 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 uu ka maqlay, yacni wuxuu maqlay cod aan caadi ahayn.
Ayuu wiilkii markaa wuxuu go'aansaday inuu fiiriyo. Hoostiisuu fiiriyey, waxaa yaal alwaax. Alwaaxiyuu kor u qaaday. Alwaaxa hoostiisa waxaa ku jiro sanduuq ayaa ku jiro. Sanduuqiyuu soo bixiyay, sanduuqii dahaba ka buuxo. Cunugii wuu farxay, sanduuqiyuu soo baxsaday, wuu laalaabtay. Markuu laalaabtay kadib wuxuu dhex gashtay dharkiisa. Waqtiga bixitaankaa soo gaaray, ninka dharkiisa uu kusoo laalaabtay sanduuqii, geelkiiuu soo saartay oo asiga lahaa, geelkii yaraa uu lahaa soo saartay. Waa lasoo baxay. Ninkii shaqada si fiican uu qabanaa, waa faraxsan yahay. Dadkii xataa waxay dhaheen, wallaahi ninkii dadkii oo ninkaa noo sheegay, khayr Allah siiyo, waa wiil aad nashiid u ah waaye, shaqada si fiican uu qabanaa, waa faraxsan yahay, ma daalaayo. Marka yarkiina alxamdu ilaahayo mar wuxuu ku jiraa, ilaahu mar Suuriya igey, sanadka soo socdo waa imaana anigoo xaajiya imaana, laakiin ma imaanayo anigoo shaqaale ah, waxaan imaan doonaa anigoo lii shaqaynaya. Ninka plan uu sii samaysanaya. Sidee loo soo socday, waxaa loo soo dhawaaday Suuriya loo soo dhawaaday. Waxaa jirta marka dadka xujaajta meelay ku nasan jireen, rest areada oo kale hadda aan naqaano oo kale. Si u soo socdeen marka rest areada ugu horreysay oo Suuriya ku xigtay, tan ugu dambeysay markii laga soo baxo xajka laga soo baxo ayay imaadeen say u nastaan. Meesha markii la wada fariisay, dadki waxay ku dhaheen, wiilkeena khayr Allah ku siiyo, waa meesha noogu dambeysay, waxaan ka rabnaa shaah inaa noo soo karisid. Yarku uu baxay, shaahu rabay inuu soo kariyo. Geelkiisi meesha yaraa, kii yaraa meesha u yaalay oo sanduuqiina u saaran yahay unbaa hal mar fakaday, si geel jinni taabtay camal. Wuu orday, wuu orday. Cunuga markuu geelkiisoo fakaday wuu ka daba orday. Marka suu aaga soo daba ordayay, wuxuu soo dhexgalay meel cooso geeda badan uu soo dhexgalay. Yarkii wuu kasoo daba orday, geelkii wuu waayeyba, hal mar ishiisa wuu ka waayay. Dadkii u tagay, geelka halii la raadiyay. Yarka wuxuu bilaabay marka inuu ooyo. Dadkii waa soo baxeen, geelkii la raadiyeen, waa la raadiyey, waa la raadiyey, abadan maba leh arkinbo. Cunugiina meeshan wuxuu ku hayaa oohin. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa la ooynaysaa? Isdeji, geelkan yar wax dhib malahane, mid kaleo Ilaah kugu bedela. Yarka wuxuu yidhi, maya, waxaan ka baqay inaad tiraa cunug si fiican nooguma khidmaynin. Maalmihim yarka oohintiisa waxaa waaye, oohintiisa marka waa ka weyneed geel iyo waxaas waa ka weyneysay. Soomaali la dhahdo kale maxaa la dhahaa, maamaadii ahayd baroorta orgey ka weyn. Marka ninkan wax kala geelka wax saaran wuu oynayaa, geel keliya uma oynayo. Yarkii wuu murugooday, geel la'aan, lacag la'aan, asigoo shaqaaluu Suuriya ka baxay, asigoo shaqaaluuna kusoo noqday. Dadkii marka waxay dhaheen, hoo lacagtan, hoo, khayr Allah ku siiya, si fiican aa noogu soo khidmaysay. Intaa keliya mahane, lacagay ugu dareen. Waxay dhaheen, intaana waxaa waaye bakshiish waa, maadaama si fiican noogu khidmaysay, hoo qaado lacagtan qaado. Ninkii magaaladiisu isaga soo noqday, shaqadiisu iska bilaabay. Sanadkii kale xajkaa la gaaray. Marka niman kala waxay dhaheen, waxaan rabnaa nin si fiican oogu shaqeey. Ninkaa loo tilmaamay, ninkaas haddaa heshaan waxaa la yidhi waa nin aad u fiican. Ninkii wuu soo baxay, dadkii wuu soo raacay asigoo shaqaynaya. Waa soo baxeen rest areadii ugu horreysay markii Suuriya laga baxo, ugu dambeysay markii lasoo galaayo ayaa haddana ay ku nasteen. Markay ku nasteen, ninkii meel meesha markuu fariistay murugay ku abuurtay. Marka wuxuu yidhi, meeshaan meesha geelkayga dhumay waa. Wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Ilaahay marka si uu san u fiirinayo wuxuu arkay meel ceel camal u samaysan, dhagax wareegsan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi, subxaan Allah, sanadka hore meeshaan maanaan arkini, geelkayga amuu meeshaan ku dhacay. Yarkii wuu orday, meeshuu fiiri, wuxuu arkay wax hoos ku jiro arkay. Meeshiiuu dhexgalay, wuxuu arkay geelkiioo lafahiisa bis yaallo, sanduuqiisiyo maradii sida ugu duuban tahay. Maradiiuu soo baxsaday, wuu soo saartay. Ninkii farxad wuu soo laalaabtay, geelkiisuu saartay, Makuu la aaday. Ilaahay wuxuu qadiray gurigii last year ay deganaayeen inay degaan, because dadka dadba meeshay ka baxaan, dadkii north ka baxo guryaha north dega unbay degaan. Ilaahay marse gurigii laftigiisa ayuu Ilaahay u qadiray inay degaan. Markay soo galeen marka ninkan alaabtii soo qaatay, wuu fiiri guriga laftigiisa, wuxuu yidhi, sanduuq meeshaada hore ku cesho saan lagaaga arkin. Sanduuqiyuu soo degsaday, godku marka hore kasoo bixiyey unbuu gashtay. Su u joogay wuxuu lahaa, hadda markii la noqo tookadaan geel ma ahane, adiga gacanta ku qabso. Asigoo joogo unba albaabka lagu soo garaaco, qob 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 qob. Markaasuu yidhi, man? Wuxuu ninka guriga iska lahaa waa okay, soo gal. Ninka wuu soo galay, suu usoo socday jikadiiu galay. Jikadii markuu galay, alwaaxiyuu meesha ka qaaday, sanduuqiyu meesha ku jiro dahabkii ayuu la baxay. Ninkii wuu rumaysa waayo, ninkii guriga loo gacanta ku qabtay, intee u wadahay sanduuqa, maxaa kuu geeyey? Markaasuu yiri, maxaa kaa galay sanduuqa, anaa iskale, anaa gashtay, 5 sano ka hor aa meeshaan gashtay. Ninkii sheekada waa ku xumaad. Markaas wuxuu ku yidhi, ninyahu, Ilaahan kugu dhaariyay, sanduuqan ii sheeg muxuu yahay. Wallaahi sanduuqa muu jeedaa, yidhi, inuu tegay Suuriya ku dhawaad Shaam uu taguu dhahay.
Wuuna soo noqday, meeshaana la soo celiyay. Sanduuqan sirtiisa ii sheeg. Ma dhici kartuu yidhi sanduuq inaan qaatay oo Suuriya tegay anigoo raba inaan isticmaalo, soo celiya godkii aniga gacanteeda aan ku soo celiyay oo maanta adiga la baxdid. Sanduuqan siraa ku jire, ii sheeg walaalo. Ninkii wuxuu yidhi, wallaahi Shaam iska dhaaf, adduunka geeskiisa kale hadduu taguu yidhi wuu soo noqonaa, waana hubaa. Leanna markaan gelinayo wuxuu yidhi Ilaahaan ammaansaday, taas tan koobaad. Tan labaadna wuxuu yidhi sanad walbo sakada waa ka bixiya. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qisa aad u qiimo badan, duruus badanaa ku jirto. Laba qeyb ayaan duruusta ka fiirinaya: ninkii lacagta iska lahaa duruusta aan ka qaadan iyo lacagta, iyo ninka lacagta qaataybo. Qaar ka mid a idinla wadaaga, idinkana inta kale idin laga rabaa insha Allah. Darsigii koobaad aan ka qaadanayna waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax kuu xifdiyo, qofkaa qaadan kara haba yaraatee ma jirto, si lagaaga qaadan karane ma jirto. Sidaa darteed Ilaahay ku kalsoono, markaa wax meel dhiganaysid meel fiican gasho, kadibna Ilaahay tala saaro. Darsiga labaad oo aad u qiimaha badan waxay tahay, lacagda meel kuu taala sakadeeda inaad bixisid waajibay kugu tahay, ama isticmaal ama ha isticmaalin. Lacagta markay nisaabka gaarto, intii loogu talagalay markay gaarto, sanadna kasoo wareegtay, sakadeeda bixi. Lacagtan Ilaahay wuu kuu barakeynaa, lacagtan Ilaahay wuu kugu xifdinaa, adigana Ilahay wuu ku xifdinaa. Darsiga saddexaadna waxaan ka qaadanaya ninkii faqiirka ahaa oo farxay markuu keedka helay, yidhi waxaasaa dhihi doonto, hadduu Ilaahay dartiisa aga tegi lahaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qof hadduu Ilaahay dartiis wax aga tago, wax ka khayr badan Ilahay ugu bedela. Waxaa laga keydkaas hadduu meesha aga tagi lahaa, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedeli lahaa ayaa laga yaabaa. Laakiin wuu qaatay, mana calafsanin, dembigiisana wuu galay, Ilaahayna ka cafiyo. Darsiga afraad, markaa shaqo qabanaysid si fiican u qabo. Shaqada haddaa ku qanacsana marka hore ha qaadanin, laakiin haddaa shaqo qabanaysid si fiican u qabo. Sababta ay tahay waxaa waaye adduunkana qiimay ku yeelaysaa, dadka dhan way ku jeclaanayeen, aakharana qiimaa ku lahanaysa, lana ammaanadaada gudatay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu camal sameeyo inay say tahay oo u sameeyo. Faa'iidooyinka kala dhiman, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu jimcada soo socotay. Qisadeena maanta waa qisa aada u qiimo badan oo waxay isoo xasuusisaa maqaalada tiraaho ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka waxaa laga yaabaa inuu waqti siiyo oo ku toobad keeno, laakiin qofkii dembi galo Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday inuu qaban doono. Qisadaa maanta waxay ku saabsan tahay waa qof qof dilay. Subxaana Allah. Haddaba qofkaas qofka dilay halkuu ku dambayn doonaa, maxaana u dambayn doonaa asiga?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Holana jeegtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin jazaar ah ama kawaanley saan u naqaano, dadka hilibka jarjara saan u naqaano. Maalin maalmaha ka mid ah shaqadiisuu ka soo baxay, asigoo gurigiisa u socdo, waddada maraayo, wuxuu arkay gabar dhulka jiiftoo qaylinayso, isoo gaara, isoo gaara, isoo gaara. Ninkan wuu ku soo cararay. Gabadhii yiri, maxaa kugu dhacay? Gabadhii caloosheeda wuxuu arkay mindi ku taagan tahay. Ninkii wuu naxay, mindiduu caloosha kasoo bixiyey. Maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay isagoo dhahaayo, gabadhii naftiyaa ka baxday. Dad kala dhan waa kusoo wada ordeen, meeshii ayaa la yimid ninkii oo mindida gacanta ku haysto oo dhiig leh iyo gabadhiioo nafta ka baxday. Dadkii waxay ku dhaheen, maxaa gabadha u dishay? Ilaahay ka baq, maxaasaan u samaysay, maxay kugu samaysay? Asina wuxuu yidhi, war wallaahi nima dilin, gabadha waa badbaadinayay. Waxay dhaheen, beentaa oo mindidana gacantaa ku haysta, waana kuu nimid adoo gabadha ku hoos adoo ku fuurartid. Ninka ha la qabtay. Ninkii waa lagu soo shamuugsamay, waa la qabtay, waa la xirxiray, waxaa loo geeyey booliiskiyaa loo geeyey. Booliiskii wuxuu arkay ninkanoo mindida gacanta ku haysto dhiig leh. Intii meesha joogtayna waa wada markhaati fureen. Ninkii sidii ayaa xabiska lagu geliyey. Nimankii booliiska ninki waa wareysteen, wuu inkiray. Waxay dhahdeen, saas tahay waxaan ku geynaynaa maxkamaddaa lagu geynaa. Ninkii waa la kaxeeyey, maxkamaddaa la geeyey, qaadigiyaa loo geeyey. Qaadigii wuxuu yidhi, say wax u dhaceen? Ninkan wuxuu yidhi, aniga ma dilin gabadhan, wallaahi bilaahi tallaahi ma dilin, dhaaruu qacsiiyey. Gabadhanoo meesha joogto oo oynaysaan arkay, waa ku soo cararay, mindida caloosheeda ku jirtaan ka bixiyey, anoo la hadlaayo naftiyaa ka baxday.
Dadkaana igu soo ordeen, adigaa dishay dheheen, laakiin wallaahi billaahi tallaahi aniga ma dilin gabadhaas. Qaadigii dadkii kala waraystay say waxu dhaceen, waxay dhaheen qaadiyow, annaga waxaan aragnay ninkanuu gabadha ku fooraro, mindina gacanta ku haysto, mindidaasna ay dhiig leedahay. Markaan weydiinayna wuxuu yidhi ani ma dilin. Siduu u dilay ma naqaana, laakiin waxaan hubnaay mindin inuu gacanta ku haystay, mindina ay dhiig lahayd, gabadhan uu ku fooro. Marka ninkan inuu gabadha dilay, intaan qof haddii markhaati furtay, yaa dilaa gabadha? Ninkiina dhaaroo meeshaan qaacsiina. Qaadi wuxuu yidhi waa ka xumahay, intaan daliilka dhan waxay sheegay markhaatigina adiga dishay, sidaa darteed icdaam waa, adigana waa lagu dila. Gabadha faamilkeeda waxa ninkaa hanoola dilo, in lagu dila waaye. Ninkii wuxuu yidhi saas miya? Waa yahay. Waa la kaxeeyey, meeshii waxaa la geynaya oo dadka lagu dilaayo. Wuxuu yidhi go-aankiina u dambeeya hadda inay dishaan miya? Markaasay dhaheen haa. Marka wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi ani gabadhaa ma diline, laakiin intaadan i dilin qisaan rabaa inaan idiin sheegee, i dhegaysta. Wuxuu yidhi intaanan noqonin jazaar ama kanwaanley, intaanan noqonin waxaan ka shaqayn jiray doon Baqdaadaan dadka qaadi jiray, webiga dhinac kalaan dadka u gudbin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah doontayda waxaa soo raacay oday iyo gabadhiisaa soo raaceen. Gabadhii markaan arkay quruxdeeda aniga dhan waan ishayn weeye. Markii doonta ka tagtay, doontii meelaan ku xirtay, waa ka daba tegay, gurigoodaan fiiriyay ay ku jiraan. Markaan arkay kadib habeenkiiaan ku noqday, albaabkaan ku gargaraacay. Odaygii waxaan ku dhahay, adeerow, gabadhaadaan rabaa inay igu dartid. Gabadha aabbaheedna wuxuu ugu jawaabay, adeerow, khayr Allah ku suurto, marka hore maba ku aqaaniyo dhahay qofkaa tahay, haba ahaata saase gabadhan waaba nikaaxsan tahayoo ina adeerkeeda u nikaaxsan tahay, maalmo kadib ayay aqalgali doontaa. Wuxuu yidhi arrintaas aadaan aaga murugoodii, waa iska soo baxay, shaqadeyda isaga soo noqday. Wuxuu yidhi 3 sano kadib ama 4 sano kadib doontii anigoo wadaayo waxaa ii soo raacday gabar oo hal wiil yar wadato. Gabadha wuxuu yidhi waa tii aan jeclaaday. Keli markay soo fuushay qof kaleba ma sugin, doontii waa dhaqaajiyuu dhahay. Markaan webiga dhex bartinkiisa marayay ayaa waxaan ku dhahay, ma i taqaanaa? Markaasi waxay ku tiri maya. Markaas wuxuu ninka kusoo doonan jiray aan ahay, waxaan rabaa hadda inaa naftaada ii dhiibtid. Gabadhii waxay ku tiri ilaahay ka baq, waxaan gabar la qabaan ahay, caruuraan leeyahay, ha igu xadgudbinin, ilaahay ka baq, zinada waa xaaraan, gabar muslimadan ahay, ilaahay ka baqee faraha iga qaad. Wuxuu yidhi waxaan ku dhahay waxaas adigaa lagu dhahaa inaa isku kay dhiibtid, haddaa isku kay dhiibayso cunuga waa kaa dila. Gabadhi way qaylays, cunugiiaan qaaduu yidhi, webiga madax u geliyey. Gabadhi waa oys, waa ku barya, waa ku barya, waa ka soo qaaday. Ma isiinaysa naftaada? Waxay tiri maya, wallaahi lagama yaabo. Waa ku celiyey, waa soo bixiyey, waa ku ilaa marka dambe cunuga uu dhintay, cunugiina webigan ku tuuray uu dhahay. Gabadhi markay aragtay way naxday, oohinay la fariisatay. Markaasaan waxaan ku dhaho yidhi haye adigaa lagu soo gaaray, isku kay dhiib. Waxay tiri wallaahi lagama yaabo nafteyda inaan kuu dhiibo oo aan zina galo. Wuxuu yidhi gabadhiiyaan ku booday, madaxaan ka qabtay, webigaan iidan madaxa u geliyey. Haye ma isku kay dhiibay? Markay xoogoo ku jirto aan kasoo bixiyo, way diiday iidana. Haddana sidoo kale way diiday. Marka dambe iidiina wuxuu yidhi waa dilay, mindiya caloosha geliyey, webigaan ku tuuray. Markaan tuuray kadib waa soo baxay, doontii dhinac kalaa imaaday, doontii waa iska gaday si aan lii garaninne, shaqadii doonta waa ka tagay, jazaarnimaan sida ku galuu dhahay. Arrintaasna waxay ahayd uu yidhi dhowr iyo 20 sano ka hor ayay arrintaas igu dhacday. Waxay maanta ay igu samaynaysaan gabadha maanan diline, gabar ka horreysay iyo cunugeeda ayaan dilay. Ee hadda maanta waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gadaal igu dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala yumhil, waqtigu ku siinaa, walaa yuhmil. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa ujeedaan qis aada u qiimo badan, faa'iidooyin badanaa ku jiro. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinka soo qora. Khayr Allah idin siiye, si fiican oo soo qortaan maalmaha oo arkay. Jazaakum Allahu khayran. Soo qora, anigana intaana idiinla waraagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada koobaad, iska ilaali inaa qof dulmisid. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa, shaki ma lahan. Waxaa ka mid ah qofka la dulmiyey hadduu qofka kale inkaaro, inaa inkaartiisa la aqbalayo, uu adduunyo ku arkayo intaanan aakhara la gaarin. Ee dulmiga iska ilaali. Faa'iidada labaad, dembiyada la gala waxaa ugu weyn qof muslim ah inaad dishid.
Subxaana Allah, dadka dhiigga fududaysanaya ama dadka qoorta ka jaraya macno la'aan, ama dadka iska dilaaya, ama dadka iska qarxinaya, Ilaahay ka baq. Maalin waxaa jirto oo Ilaahay hor istaagi doontid. Dhiigga inuu aad u xun yahay waxaa ku tusaayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi suurat Annisaa: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay shan cuquubo ayuu u sheegay qofka qofka dilay. Sidaa darteed iska ilaali dhiig muslin inaa faraha la gashid. Faa'iidada saddexaad nimankay khusaysaa: haddaa gabar qurxan aragtid, intaadan degdegin iska hubi gabadhaha ma la qabaa mise lama qabo. Haddii la qabo ha isku ceebaynin, albaabna ha gargaraacin, ee faraha ka qaad. Mid ka fiican oo ka qurxan inuu Ilaahay kuu sahlo weydiiso. Faa'iidada afaraad, haddaa gabar doonatid oo laguu soo diido, ha isxanaajinin, ha iswaalin. Hadday khayr kuu tahay Ilaahay wuu kuu sahli lahaa. Gabar ha doonat waa laguu soo diiday, ha dhihin aabbaas qabiilaysta waaye gabadhiiu ii diiday, ha dhihin, iska ilaali. Gabadha inaa wacdidna ha dhihin aabbaha waa ii kaa diiday, aabbaha nin xun waaye, soo bax, waa ismehersanaynaa, waa iskhudbasiraysanaynaa. Iska ilaali. Haddaa waxaa samaysid adigana waa lagugu samayn doonaa. Gabaraa soo weynaysatay, soo tarbiyaysatay, markii waqtigii guurka gaarto baybay oo kuleda adiba hooyadii waa soo daftay, maca salaama. Gabadhii ogolaato khudbasireed in lagu galane oo la xado waalidkeeda laga qariyo ogolaatane, gabadhaas iyadaa isqiimo tirtay. Bir ninkaaga hadduu ku caayo ama uu ku haraantiyo ama uu ku bahdalo ama uu ku furo, waa istaahishaa. Sababtay tahay waxaa waaye marka horeba sharaftuu Ilaahay ku siiyey adaa iska soo dhigtay. Ninkan wuxuu ka baqaya male, shalayba adigaa soo raacday, naanaga aamusanuu ku yidhaahaa laga yaabaa, meela u noqotidna ma haysatid. Iska ilaali. Hadduu aabbaha nin kuu diido, ninka hala bixin, aabbaha qanci haddaa ninka jeceshid. Laakiin hadduu maya ku dhaho, sidii ku jooji, qof ka khayr badan oo Ilaahay kuu soo wadaaye. Faa'iidada shanaad gabadhahay ku socotahay: sharaftaada ilaasho. Adduunya waa ka tegaysaa. Waxyaalaha ugu weyn oo Ilaahay lagu caasiyo waxaa ka mid ah zinada. Quruxduu Ilaahay ku siiyey bannaanka ha soo dhigin, zinadana iska ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo hana ku dhowre. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan tobanaad adiga soo qor. Yes, adiga ifiirinaysaan rabaa inaan soo qortid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub, walaalihiina kalena lasii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.